Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Team Thalapathy Vijay, soo dhawaada. Filimka Jana Nayagan ugu dambeyntii shaaca waxaa laga qaaday 3da bishan Janaayo in laga soo bandhigayo goosgoos karkar ah, kuleel ah, mass aan innaba caadi ahayn. Sidoo kaletana music background uu garaacayo, Vijay iyo Bobby Deol isqaban doonaan. Sidaa darteed waxaa laga soo bandhiga ujeedin kaartadaas Vijay bistoolada dabcan uu ridayo, bistooladana dusheeda dabcan Bobby Deol ay dul saaran yihiin, iyo gabadha inuu ka badbaadsho uu rabo, Mamitha Baiju maala gabadha atrishada filimka ah uu soo barbaarinayo. Filimkan Bhagavanth Kesari ka dhex carfayo. H Vinod xitaa sidii su-aalo loo wada wuxuu qirtay inay soo gateen rightska filimka Bhagavanth Kesari MBK iyo Sreeleela ee sameeyeen, laakiin sheekada uu ku dul shaqeeyay. Kadibna Bhagavanth Kesarina waa ka dhex arkay, Vijayna waa ka dhex arkay, siyaasadna waa ka dhex arkay, iyo wuxuu dhahay combination oo dagaal u dhexeeya Thalapathy Vijay iyo wuxuu dhahay dabcan Bobby Deol oo laba awooda filimka isku qabsan doonaan. Saa darteed marka wuxuu dhahay filimka highlightkiisa waa Vijay iyo Bobby Deol iyo gabadha kaleeto. Waxay ka dhigan tahay marka Pooja Hegde meeshaas wax yar ay ku leedahay, intii Kajal Aggarwal ay ku leedahay Bhagavanth Kesari oo kale ayay ku leedahay. Anyhow, adiga H Vinod ama wax diid ama waxyeel ama wax noo soo mudafike, waxaan suganaa waxay tahay film mass ah. Jana Nayagana ma sugan karno. 3da bisha hadduu Alla idmo, 6:45 PM xilliga fiidkii markay tahay India, annagana galbihi ee noo tahay, ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgoos. Maanta taariikhda waa 1, Jimco waa 2, Sabdigaa lasoo bandhigi doonaa iyo galabkii aan isku imaan doonaa insha Allah. Laakiin updatekaas team Vijay aad ay ugu dhignaan, waxay dhahayeen waxaan maxaa waaye, ma goosgoos lama hayo, waxbaa lasoo karkarinaya. Marka 3da bisha marka goosgoos lasoo bandhigo, 9ka bishana filimka uu soo baxaa. Markaaseeto aan sugano Vijay iyo macsalaamadiisa ugu dambeysa waxay noqon doontaa, arki doonaa saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firino Pawan Kalyan, Surender Reddy ayaa midoobeen, film cusubena ku dhawaaqeen, sanad cusub iyo new movie Pawan Kalyan ku dhawaaqay. Taageerayaashiisana aad ay ugu farxeen. Power star Pawan Kalyan waxaa la isdhahay siyaasaddu diiradda saaraa, sababtoo projectyadii qabyada ah uu iska dhameeyey. Haddee noqoto They Call Him OG waa daawanay, Hari Hara Veera Mallu sidoo kale waa daawanay, Ustaad Bhagat Singh uu dhamaystira, asigana dabcan mar dhawaa la daawan doonaa. Haddana new project uu ku dhawaaqay Pawan Kalyan, Surender Reddy, they are back together, waa isku soo laabteen. Projectigana si rasmi loogu dhawaaqay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Pawan shaqadiisana wadan doonaa siyaasadda, maadaama chief ministerka labaad ugu sarreeya Andhra Pradesh iyo Telangana uu yahay. Projectigana wuu sii wadan doonaa. Taageerayaasha Pawan Kalyan waxaa waa ninkan si aan caadin u jecel yihiin. Producerka lagu magacaabo Ram Talluri ayaa sheegay filimka uu noqon doono Pawan Kalyan kiisa ugu saameynta badan. Waxaa la iloobi karin, saaxiibada qiimaha badan, Pawan iyo Surender Reddy inay hore u sameeyeen filmo kala duwan. Surender Reddy wuxuu caan ku yahay waa directorkii Kick sameeyey, projectyo kala duwanna hore u sameeyey. This time wuxuu sheegay Pawan film u qalmay inuu sameyn doono, maadaama uu sameynayo action packed avatar. Waxaan suganaa waxay tahay marka Surender Reddy iyo Pawan Kalyan wada shaqayntooda. Ninkan waa mass avatar, waa weliba aad loo jecel yahay, asaa inta badan siyaasad iyo howlahaas galamahane. Pawan hadduu soo jeesto cid wax ka qaban karta malaha. Dhinaca kale, GOAT Akhil ayaantan waaweyn ka warqabnaa tan iyo markii filimkiisii Agent uu ka burburay, madax weerara caadina ku dhacay, guura loo dhisay, reer uu yeeshay, hadda madaxuu degsado tartiibtiisa. Filimkiisa Lenin waa diyaarsan. 2026 wuxuu sheegay noqon doona sanad u qaase. Hadda waxaa laga soo bandhigaa song promotion hees koowaad. Marka Akhil aan u xiisna waa imaan doonaa, saaxiib yaal. Markaana tuulo aad Akhil waxaa waaye macawisli caadi noqon doonaa. Filimka Lenin waa film fresh project ah, Akhilna uu kusoo laaban doono, kaalintiisana ku qaadan doono. Saaxiibyaal, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Kishore Abburi. Waxaa la sheegay waa sheeko jeceel action isku jirto oo baadiyaha lagu duubay. Bhagyashree Borse atirisho ku adkee. War gabadha nasiib mala Aqilo, maxaa ku daba dhigay? Sababta wixii film sanadkan SMS inta badanba waa soo cuntay sanadkii 2025, kulli waa ka fashilmeen. Filimkan Naga Vamsi waxaa isla maalgelinaya Nagarjuna oo wiilkiis Akhil inuu garab istaaga diyaar u ah. Xagaaga 2026 ayaa la daawan doonaa. Heeskan cusubna dabcan Thaman ayaa muusigada garaacayo. 5ta bishan Janay ayaa la sheegay heeska koowaad ee filimka Lenin in dabcan lasoo bandhigi doono. Akhil oo dabcan wuxuu wataa ujeedin shaati wato, gacmahaas kor u taagaya, sidoo kaleetana meel festival, xaflad camal joogo waaye. Waxaan suganaa waxay tahay marka heeskan 5ta Janaayo lasoo bandhigaya iyo hadalhaynta ka dhalan doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markaan si gaar u fiirino filimka Hollywoodka ee Zootopia. Waxba waa laga qaban laaya, sababto ee 100 milyan oo tigid ayaa la iibsay Zootopia 2, aan ka warqabno in uu dabcan gaaray 1 bilyan iyo ka badan ganacsigii soo xareeyay. China wuxuu ka gaaray milestone aan caadi ahayn. Shirkadda Disneyna si waale u dabaaldegeen, sababto in ka badan 100 milyan oo tigid ayaa gudaha China laga iibsaday. Waa filimkii ugu horreysay sidaas sameeya tan iyo filimka Titanic oo sanadii 1997dii sidaas ka sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu noqonayaa filimka sideedaad ee taariikhaan u suura gasha hal suuq in dabcan 100 milyan oo tigid ka badan laga gato. Chinese audiencega markaan filimkan si waali u garab istaageen. Ganacsiga China uu ka sameeyana wuxuu sii maraa 575 milyan, 560 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay, waxayna u badantahay inuu ku istaagi doono 575 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gudaha China kasoo xareyn doono Zootopia 2.
Waxaa ka badan filimada Hollywoodka gudaha China laga daawaday Avengers: Endgame oo 632 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay. Haddana filimkan wuxuu maraa 1.45 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxay u badan tahay 1.60 bilyan oo doolarka Mareykanka inuu ku istaagi doono projectigan. Sida hadda muuqato, waxba lagama qaban karo. Zootopia 2 waa 100 milyan oo qofooda gudaha China ka daawadan, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana in ka badan 560 milyan oo doolarka Mareykanka gudaha China mashruucan xiisaha badan uu kasoo xareeyay, sida rasmiga ee shaac laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada soo qaadan karan waxaa qaybka Vicky Kaushal ayaa markii ugu horreysay ka hadla filimka Love and War ee uu la sameynayo Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor, Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay. Vicky Kaushal wuxuu sheegay inay tahay riyo u rumowday inuu la shaqeynayo Sanjay Leela Bhansali, directorka weyn ee cabqariga ah. Ranbir Kapoor iyo Alia Bhattna uu saaxiib leeyahay, sababtoo RK hadda kahor wuxuu la sameeyey filimkii Sanju ee blockbusterka, Alia Bhattna wuxuu la sameeyey filimkii Raazi. Laakiin this time waxaa waa waaweynku noqday. Xilligaas wuxuu atoore caawiyu ahay, hadda laakiin wuxuu isku bedelay hogaamiye. Filimkaana dabcan waxbuu ka qaybsan doonaa maadaama saddexdooda sheekada loo dhigay. Love and War waa filim weyn oo sanadka dambe soo baxaya, Sanjay Leela Bhansali kusoo laaban doona film sameeyaan cabqariga ah. Saa darteed wuxuu dhahaya markii la ii bandhigay inaan filimkan qayb ka noqon doono, waxaan aad iyo aad ugu farxuu dhahay, riyo ii rumowd inay tahay, sababta Bhansali cid kasta film lama sameysto, waa film sameeye cabqari ah. Dhinaca kalena wuxuu dhahay RK iyo dhinaca kale wuxuu dhahay Alia Bhattna waa laba aan saaxiibo la ahay, horena shaqooyin badan ula qabtay. Saa darteed waxaan qabaayo inay tahuudha hadda heerkii ugu sarreey inaan gaaro darajo ahaan dhanka fanka, marba haddii Sanjay Leela Bhansali film uu iska leeyahay aan sameyn doono. Dhinaca kale, Love and War wuxuu sheegay daawadayaasha inay ka heli doonaan projectigan uu yahay sheeko jecel, iyo sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey dagaal isku dhex jira ah. Waxaan lagu kalsoon yahay Sanjay Leela Bhansali sheekadan uu karkarinaya inay noqon doonto wax dabcan Indiya ka yaabin doona, iyadoo gudaha Indiya iyo meelo kala duwan mashruucan lagu sameeyey. Marka waxaan suganaa waxay tahay Vicky Kaushal sidoo filimkan u amaanay iyo rayada u rumowday waxaa ka dhalan doona markii uu sanadkan soo baxo 2026 qeybihiisa dambe. Dhinaca kale, ninkii Hrithik Roshan ah sanadkan 2025 dhamaadkiisa, cayraada sanadka 2025 ka sugo dhamaadkiisa, sanad shaqama aysan u ahayn. Wuxuu qaadanaya fasax iyo madax degsi jecel jilisu ku jira, wuxuuna dabcan la qaadanaya lamaantiisa ama saaxiibtiisa Saba Azad, ay isigoo soo bandhigay sawiro xilli dabcan jecel uu muujinaya, weliba behind the scene ee sawir mugdi ah. Kadibna astaanta loveka ee muujinayeen waxaa la ag dhigay sawir kale oo dabcan ayagoo caadiis ag joogaan. Sidaa darteed marka Hrithik Roshan iyo Saba Azad oo in muddaa xiriir ka dhexeeyo, waxaa laleeyahay sanadkan 2026 ma noqon doonaa sanadkii uu Saba Azad Hrithik Roshan la aqalgeli lahaa, maadaama xiriirkooda uu banaanka yaalo, in muddana uu ka dhexeeya xiriir isfahan oo jecel ku dhisan? Si kastaba ahaatee, Hrithik Roshan dhinaca shaqada waxaa laga sugan doonaa, saaxiibayaal, filimka weyn ee Krrish 4 inuu bilaabo asigoo directorka ee hogaamiyena ka noqon doono. Laakiin 2025 wuxuu ku dhamaystay jawi degan iyo fasax iyo madax degsi inuu lamaantiisa la joogay. 2026na wuxuu soo dhaweeyay asigoo dabcan jaceylkiisa la joogo. Sawirkaas ayuu Instagramka soo dhigay Saba Azad iyo Hrithik Roshan waqti wacan wada qaateen. Saaxiibadiisa qaar ee baraha bulshadana waxay dhaheen waqtigaa ku wacnaado. Marka Hrithik Roshan sanadkii 2025 niyajab oo la kulma filimkii weynaa ee War 2, juhdiga badan uu galsho ka fashilmay, laakiin this time mustaqbalka projectyadu la imaaday aan sugano, ayadoo la hadal lahaa inuu Krrish 4 uu bilaabi doono. Dhinaca kale, Natural Star Nani iyo tiimkiisa filimka The Paradise waxay sheegeen 2026 inay magaalka qabsan doonaan filimkooda The Paradise lama sugan karo. Nani wuxuu ku matalaa action packed avatar, doorka dabcan uu ku matalaa waa Jadaal. Weliba magaca wuxuu ku matalaa, saaxiib Jadaal Zamana ayuu ku matalaa, nin gangster awood badan ee daruufo kala duwan kasoo gudbayo. Waxaana directorka Srikanth Odela. Doorkan waa characteran innaba caadi ahayn. Mar kale Nani iyo tiimkiisa waxay ku celiyeen, saaxiibayaal, in 2026, weliba 26-ka Maarso 2026 uu soo baxay The Paradise. The Paradise chapterkan waxaa lagu soo qoray "Welcome to 2026", kusoo dhawaaw 2026, Jadaal Zamana waa doorka uu matalaa Nani. Happy New Year ee lagu soo qoray. Filimkana shaleemooyinka daawada 26-ka Maarso 2026. Waxayna isku dhici doonaa filimka weyne Peddi oo Ram Charan hogaamiye kayo, asigana 27-ka Maarso soo baxayo. The Paradise waa action drama oo xiliyo kala duwan, saaxiibayaal, dabcan filimkan lagu soo bandhigi doono, waana pan India movie. Filimkii ugu horreeya Nani ee pan India movie dhab u noqon doona, iyadoo luqadaha Hindi, Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam, Bengali, English iyo Spanish lagu daawan doono. Sonali Kulkarni ayaa ku matalaysa Nani, dabcan hooyadiisa Nani jeceelkiisa ku matalaysaa Mothers Nani. Sonali Kulkarni waxay ku matalaysaa Nani hooyadiisa filimkan ku matalaysaa, halka gabadha lagu magacaabo Kayadu Loharne atirisho koowaad ay ka tahay. Anirudh ayaa muusigada garaacayo. Film weyn ayuu Nani soo wadaa oo Qamarji aabi, saaxiibyaal, uu ku matali doono. Dhinaca kale, yarkii Vishwak Sen asigana wuxuu sameynaa sheeko oo political drama ah. Waa kana wejigoo dhibic soo marsada oo filimkiisa dabcan la wada sugaa Venky dhawaana ayuu soo bixi doonaa, laakiin hadda filimkiisa xiga waxaa loo bixiyay Legacy, waana film action ee political siyaasad ku saabsan. Waxaana directorka Sai Kiran Doida ninka lagu magacaabo, waana project kaleeto oo mar kale ku sameyn doono actorka lagu magacaabo Vishwak Sen. Weji.
Kala duwan. Ninkan character kasta ayuu jili karaa. Markaana door lagu magacaaba Siddhant ayuu matalayaa, yar dabcan siyaasadda galaya, madax adag, dhibaatooyin badan la kulmaayo. Filimkan waxaaba loo bixiyey Legacy ayaa loo bixiyey. 1da Janaayo sanadka cusubna tiimka waxay soo dhaheen sanad cusub, happy new year, iyo filimka magaciisa Legacy. Siyaasadda kusoo dhawaa la Vishwak Sen oo siyaasi dabcan mayr adag filimkan ku matali doona. Nasiib wacanaan leenahay, bal wuxuu la kulmo arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee filimka lagu magacaabay Ikkis oo maanta shaleemooyinka la saaray. Agastya Nanda, wiilka Amitabh Bachchan oo waha uu yahay hogaamiye ka filimka ugu dambeeya ee Dharmendra wado. Shabakada Box Office India maqaale kasoo daa waxay dhaheen si dabcan la aqbali karo ayuu ku bilowday, iyadoo maanta fasaxa sanadka cusub uu jiro. Filim dabcan iska uu yahay face values, dhalinyaro aan la aqoonin inuu qaabkan ku furmo waa qaab la aqbali kara, laakiin budgetkiisa oo badan, lacag badan oo filimkan ximbaarsan yahay markii loo fiiriyo, xoogaa culays ku tahay sida uu ku furmay. Anyhow, waxay leeyihiin toddobaadka hore filimkii soo baxay Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri oo Kartik Aaryan hogaamiye ka ahay, midkan ayaa ka bilaabasho wanaagsan sida ay sheegeen. Waxay kaloo dhaheen filimkan waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay filimkii ugu dambeeyey uu dabcan kasoo muuqday megastarka caanka ee Dharmendra oo 65 sano dabcan ku jira fanka, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaadeen. Filimkiisii Dharmendra koowaad waxaa la daawaday 4-tii November 1960-ka. Filimkiisii ugu dambeeyay kasoo muuqdana 1da Janaayo 2026 ayaa shaleemooyinka la saaray. Sidaa darteed 65 sano ayuu fanka Hindiya ku jira. Major star, superstar weyn oo la yaqaano oo cimrigaasoo kale intaas fanka ku jira waxaa la heli karaa oo keliya dheen Dev Anand oo asigana 65 sano fanka Hindiya ku jiray. Dev Anand 1946-dii ayuu bilaabay filimada inuu kasoo muuqdo. Filimkiisii ugu dambeeyay Dev Anand uu kasoo muuqdana oo shaleemooyinka loo saaray wuxuu ahaa 2011 soo baxay. Inkastoo ay dhaheen Dev Anand markuu geeriyooday kadib xitaa filmna soo baxay 2016 la daawaday, laakiin project uu sameeyey mahana, waa film mar hore meel iska dhigo, 92-dii meel la dhigay, kadib shaleemooyinka la saaray. Marka waxay ka dhigan tahay Dharmendra iyo Dev Anand dhanka fanka ugu cimriga dheer, maadaama 65 sano ee shaleemada ku jireen, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.